Xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi waxa xukuumadda Somaliland uu ku eedeeyey inay shaqadii ay bulshada u haysay ay ku ilowday dhisidda ay dhisayso Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo inagu soo noqnoqonaysa in muddo intii doorashadu dhacday dhammaan dowladda oo dhan inay shaqooyinkii joojisay oo shaqadii gabtay, iyadoo ka doorbiday inay Faratoon kursi la raadiso. Hadday wasiir tahay iyo hadday agaasimo tahay, xukuumadda intii halkii u saraysay ilaa halkii u hooseysay waxay ka wada shaqeynaysaa kursi raadiska Faratoon. Qarankana ceeb bay ku tahay. Ummadda waxay u dooratay xukuumadda inay dee dadka u shaqeyso, shaqooyinkii loo soo doortay maalinlaha inay ummadda u qabato. Wasiir kasta iyo nin kasta xukuumadda ku jira markay aragto, waxaa ka muuqata werwer fara badan in lasoo dhabargaraacada kasta la leeyahay ninkii reerkiina kasoo baxay doon. Wasiiradiina raggii gacmaha uguma jiraan oo dad qiyam labaa soo baxay oo garanaya sababtii loo soo doortay. Marka waynu aragnaayo dee TV-ga qaranka ee Somaliland oo wada ahayd waxa uu buunbuuninaya oo ka shaqeynayaa laba nin oo shacabka Somaliland si uu soo wada doorteen, isagoo cashuurtii Somaliland iyo shacabka laga qaaday ku shaqeynaya, loogu talagalay inay dalka ay ugu keenaan hal abuure iyo barnaamijyo ay ummadda gaarsiiyaan, inay ugu shaqeeyaan shaqsi ka tirsan xisbiga Kulmiye. Aad bay qaranka ceeb ugu tahay runtii TV-gii inuu ka shaqeeyo. Macnaha ay doonayna inaan isla fahna waxa weeyaan, Somaliland war labada shakhsi ee la kala dooranaya, Cabdirasaaq iyo maaha Faratoon, macnuhu waxa weeyaan cid qarankan u shaqeysta loo baahan yahay. Haddaan la helin shirguddoon xukuumadda xakamaha ku soo celiya oo shuruucda kusoo dabaala, golaha iyo doorashadii quruxda badna iyo golahii cusbaa fiicnaa inoo soo baxay kii hore dhaami maayo. Waxa quraatu ku dhaamaya waxa weeyaan in shirguddoon xalaala oo la helo mucaarida. Taana waxaa ku habboon Cabdirasaaq inuu qabto. Xukuumaddu waxay raadinaysaa ilaa 30 xildhibaan bay heshay, way iimaansan lahayd, waa iska fadhiisan lahayd oo mabay raadsan shirguddoone. Waxay u hamiye digleeda u cararaysa waxa weeye inaanu imanin shirguddoon mucaarid ah oo shuruucda ay jebinayso iyo meelka dhacyada ay dalka ku samaynayso ka qabta. Waxay doonaysaa cid u xalaalaysa, taas ayay ula cararaysaa inay Faratoon buunbuuniyaanna. Faratoon waa shakhsi Somaliland, waa xildhibaan qaran, waa la ixtiraamayaa, dalkiisa qayb buu ka yahay, wuu soo shaqeeyey, wuu shaqayn doonaa, laakiin kuma habboona inuu shirguddoon qabto. Xukuumaddu ka tirsan yahay, waa Kulmiyuu ka tirsan yahay, Kulmiyana waa ka dalka in laga qabto u baahanba. TV-ga qaranka waxaan ugu baaqaynaa inuu war TV qaran noqdo oonu noqonin TV xisbiga Kulmiya leeyahay. Cashuurta ummaddu ku shaqeeya, yarka maareeyaha ka ee cashuurta ummadda mushaharkeedu qaataa, inuu xisbi ugu adeego looguma talagelaayo. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa xildhibaanada sharafta leh ee qiyamka leh ee garanaya wixii loo soo doortay, ee diidaya adiga waxba kuuma hayee sidaa aniga igu raaca kuwa la leeyahay, ee gartay inaanay aqbali karin taasay wixii dadkooda u soo doorteen inay fuliyaan waajibkii ka saarnaa garanaya, waan bogaadinayaa. Ina waxaan leeyahay wardani kuma jirto xukuumadda Kulmiye inay hogaanka shirguddoonka qabsato. Weyn ogeen golihii hore siduu inooga baaba'ay. Maanta ninka dalkan la jeclo ka leeyahay waa inuu doortaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed shirguddoonka u doorta, iyo Cumar iyo Cali. Danta dalkaa ku jirta, danta dadkaa ku jirta, shuruucdeennaa ku jira, hal abuur iyo nidaam, shuruuc iyo xeerar bay soo saari doonaan. Golo la seexda sidii kii hore maanta uma baahnin.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xusbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi waxa uu tacsi u diray Allaha u naxariistay taliyihii dhowaan lagu dilay degmada Garadag.
Aan tacsi uga diraynaa runtii sarkaalkii lagu dilay shalay degmada Garadag, isagoo ku jiray shaqadiisii qaranka, shaqadiisii uu qaranka u hayay. Waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii guud ahaan qaranka uu ka baxay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana jannooyinka Firdows Ilaahay ha ku casuumo. Waxa uu ahaa nin qaranka usoo shaqeeyey oo muddadii koobnida uu shaqeynayey ku suntanaa howlkarnimo iyo daacadnimo intii uu shaqada qaranka hayay. Waxaa runtii nagu soo noqnoqonaysaa dilka macnadarrada ee hadday saraakiisheena tahay iyo hadday shacabkeena tahayba In dhawaalaba iska dhacdhacaysay. Waxaanu ugu baaqaynaa in si deg dega loo soo qabto, sharcigana loo horkeeno, si loogu tusaale qaato kuwa ka dambeeya ugu waana qaataan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet.